Soo banaanbaxay maadaama uu joogo madaxweyne ku-xigeenku, inkastoo lagu koox kooxdaa loo mariyay, nin walba 21-kii xildhibaan u sharaxnaa xisbiga Kulmiye ayaa nin walba meesha soo mariyay. Waana haynaa kulley war.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle marka koowaad subxaana wa tacaala. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa haweenka iyo odayaasha, dhalinyarta iyo ardayda iyo mas-uuliyiinta ciidanka booliiska, dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu timida. Waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kolley mikrofoon uuna soo daashaday, hadal badan uma baaho, idinkuna uma baahino wada daashaday oo maalin kasta mikrofoon uu isdaba joogaa. Laakiinse waxa weeyaan waad mahadsantihiin, horta aad baad u mahadsantihiin idinka maanta 3 saacadood u taagnaa cadceedaas horta u joogay. Run ahaantiina idinka u joogay masiirkiina iyo doon, macnaha nin waliba adaa mas-uulka oo waxaa goynaysaa, go'aaminaysaa ciddii golaha deegaanka degmada Boorama tegi lahayd. Gacantaanay ku xidhan tahay, gacantaanay ku jirtaa.
Ciddii kuraasta 21-ka ku fadhiisan lahayd gacantiinay ku jirtaa. Ciddaad siisiin baana idinkaa maanta go'aan kale, berri ma yeelan doontiin, laakiin maantaad go'aanka leedihiin. Maanta cid idin matasha oo xuquuqdiinna ka hadasha, hadday Boon tahay, hadday eeriyadeeda tahayba, ayaad u baahan tihiin inaad sanduuqa la hubsatiin. Ciddaasaad u baahan tihiin inay idin matasho masiirkiinna iyo noloshiinna dambe, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay arrimaha bulshada iyo baahiyaha kale ka jira deegaanka area Boon. Idinka gacantiina ku jirta cidda talada dhigaysiin. Idinkuna dadka waa taqaaniin. Boon waa magaalo aad u caana, qof walba inta ka sharaxa way garanaysaa. Dee cidna loo sheegi maayo, wax loogu dhigi maayo. Laakiinse waxaan leenahay xisbiga aad codka siinaysiin iyo cidda aad codka siinaysiin maanta gacantiina ku jira, berihana canaananina. Meesha 21-ka waxaan u baahannahay inay 21 nadiifa ay tagaan oo wanaagsan oo bulshada cashuurta ay bixinayso ugu haya khasnad aamina, ugu haya maxaanku idhahdaaye waddooyin wanaagsan lagu maro socodka gawaarida, lagu maro xashiishka iyo sanitationka wax badan laga qabto. Run ahaantii halkani annagu mushaar umaan tegin inaan mushaar ka gororsanno oo shaqadaan hayno mushaar ka yar ayaan ku shaqayn doonaa hadduu la idhahdo. Shaqadaan iminka haysto mushaar ka yar baan ku shaqayn doonaa hadduu la idhahdo kolkaan dowladda hoose tago. Hase haatee dhibta iyo baahida taalla degmada Boorama ay Boorna ka tirsan tahay ayaan meesha u tagnay. Waxaanan isleenahay waxbaad ka bedelaysiin insha Allahu tacaala. Haddaan meeshaa tegi lahaa oo Ilaahay igu simo, anigowna kaambay iyo igahayn arrimo siyaasadeed, damaciina iyo waxyaabaha dareeraysiin reer Boonow wax badan baad ii keeni kartiin oo igala hadli kartiin aniga, idinka oonan maxaanku idhahdaay meelo fogfogiisoo mari doonin. Aniga kollibaad kii ka koraba shaay nila cabayey, iminkana shaahan baad ila cabbi doontiin hadduu la idhaahdo. Awalba cidaanad garanayn baad dooran jirteen, maanta laakiinse idinkoo cidaad garanaysiin dooranaya oo wejigeegana si fiican reer Boona u garanaya, taasi waa 100% kalsoonidiina waan hayaa, kalsoonidiina aad baan u hayaa. Aananoo Boon kala saaraynin, Boon mid weeyaan. Waxaanan leeyahay dhammaanteen aan guulaysanaan lena, guul baana dhammaanteen. Waxaan guul baan u rajaynayaa. Degmada Boonna waxay u baahan tahay cid wax ku dartay u baahan tahay ee soo kordhisa horumar ayay deegaankan u baahan yahay. Cid wax ka ridana uma baahno, cid wax ku soo kordhisay u baahan tahay. Markaa kala xusha maanta iyo shacabow gacantiina ku jirtiin. Maantaad idinku go'aanka haysin, berri ma haysiin. Berri annagaa sidaa doonna ka yeelayna, laakiinse maantaad haysiin idinku talada. Markaa go'aanka sanduuqa warqadda 28-ka Nofembar 2012-ka waa inaad igu ridiin 316. Ma ugu ridaysiin? Siciid Muuse Xoosh ma ugu ridaysiin? Oo idinka mida idinka hore meelka idinka yihiin 316-ka la usada insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynaynaa, guul baan wada rajaynayna dhammaanteen. Waxay noo hadhay wax ka yar 7 cisho.
Salaamu calaykum. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida quruxda badan leh uu nagu soo jeediyey damaciisa, waxqabadkiisa iyo howlqabgaranaysa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama weli de waxa weeye fadhiga aan ku tegi doono dowladda hoose gacantiina ayay ku jirtaa. Waa runtiisa taas. Waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Maxamed Garbasho ninka Madar Woble.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin ummaddu way mahadsan tahay, hadday tahay haweenka, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan way mahadsan yihiin. Mar labaad waxaa mahadsan xildhibaanka inoo yimiday bartan, walaalkeen Siciid Muuse Xoosh, uu mahadsan yahay. Waxaana ku taageeranaa xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Muraadkeenna hangaadhno, muraadkeennana Allah inala qabto, Allah inala qabto. Dhammaanteedna waa salaamad tihiin. Waxaanan inagu goobaabinaynaa maalmaha yar ee sidaa aad u tirada yar inaan hawlaheenna oo Kulmiye ka mida inaan sidaa ugu halganno.
Aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee maamuusta leh u soo dhoweynay xildhibaankeenna iyo xildhibaanada ka sharaxan, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo ah xisbi waxqabadkiisu maanta muuqdo oo waxa uu qabtay ay maragmadoon tahay, oo dhinac walba xagga arrimaha bulshada, wadooyinka, shaqa abuurista, koruqaadka nolosha mataqaana shacabka intaba ka shaqeeyey. Waxa weeye xisbiga Kulmiye oo xisbiga himilada iyo waxa ay ummadda reer Somaliland hiigsanayso ah, xisbiga kala haata ee u horkici kara. Waxaan inagu bogaadinayaa inaad siisaan codkiina iyo musharaxiinta ana maantaba halkaa u taagnayn, soo dhawayntooda halkaa u joognay, inaad siisaan. Sidaasaan isku ognahay. Sow 28-ka bisha Noofembar xisbiga Kulmiye codkiina siin maysiin?
Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ha noolaado. Calanka Somaliland ha jiro. Waxaa intaa ku soo gebagabaynayaa waktigii doorashada waxaa u dambeeya toddobaadkan, arbacadanaana ugu dambaysa bannaanbax aan iskugu soo bannaanbaxno. Waxaa la sugayaay waa maalintii codka la bixinayey, qof kastaba cidduu taageerayey. Walaalayaal, waxaan idin ogeysiinayaa maalintaas in lagu dadaalo nabadgelyada, in taageerayaashiinani aad taageersan tihiin xildhibaanada ka sharaxan degmadani, gaar ahaan Siciid Muuse Xoosh. Codkiina inaad siisin diyaar ma u tihiin? Inaad siisin diyaar ma u tihiin?
Waa maalin xusideeda leh, waayo waxaan arkaynaa dadka cududooda leh, taasoo ay muujinayaan taageeraha ay la garab joogaan Siciid Muuse Xoosh. Waxaan iga ballan qaadaynaa Siciid Muuse Xoosh, musharaxa Siciid Muuse Xoosh waxa weeyaan waa musharaxa keliya ee dadka simi doona hadduu la idhaahdo degmada Boorama iyo degmada kale ee Boomba. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin codceedda aad joogteen, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen, aad baad u mahadsantihiin. Kulley hadal badan walaal oran maayo, doorashadu way soo dhowdahay, 28-ka bisha weeyaan. Kulley waad haysaan baan u malaynayaa waraaqadii lagu codeynayey, taasun baan kulley wax ka oran lahaa sida loo codeynayo. Kulley waad haysaan waraaqadaha lagu codeynayo. Dumarka waaweyn iyo odayaasha waaweyn, kulley qofku markuu meesha soo galo wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan u codeeyo Siciid Muuse Xoosh. Qofka simbali qofkaasi guddoomiyaha meesha goobta jooga ayaa markaa u codaynaya. Laakiinse qofka weyn waxaa laga rabaa isagu inuu yidhaahdo ama kaarki yaraha la soo galo yidhaahdo qofkaasaan u codaynayaa, ama ha yidhaahdo Siciid Muuse Xoosh oo 316 ah, qofka aanan garanin weyn. Inta kale dhalinyarta waxaan u malaynayaa waraaqadaha aad bay u yaryar yihiin. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu aad u fiirsado, waayo liinka yaree qofka loogu talagala musharaxa keliya, haddii liinka kale uu ka dhaafo waa way ka gubanaysaa codkaasi. Codkaynu waayo Siciid, codkaynu waayo Siciid Muuse Xoosh, ha noolaado. Maalinta 28-kaas ku ogaa buu idhaahdo. Wassalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.